Qof walba wuxuu qabane halkan uu ka cabbiraa, laakiin maqnaasho aragtidaada iyo fikirkaada guud ma sheegayso. Marka waxaa loo baahan yahay sida ugu fiican ugu wanaagsan in loo yimaado, loo soo xaadiro. Xeer hoosaadkeenna wuxuu ka qabo maqnaashaha waad ogtihiin, matalaadiinnane waxay tahay waa ogtihiin inaysan sax ahayn maqnaashaha maalin walba iska maqnaana. Magacaadana maalin kasta halkaan laga yeerinaayo sharaf ma aha, kuumana fiicna xildhibaanow. Xildhibaan waxaa ku fiican inaad timaado, attendance saxiixdo. Midda kale waxaan rabaa inaan saaxiibadeyda golaha nagula jiro oo 70-ka xildhibaan ah oo golaha wasiirada ka tirsan oo intooda badan maanta magacyadooda halkaan laga yeerinaayo, waxaan leeyahay adinkana sax ma aha. Magaalada waa joogtaan, wasiirkii shaqo ku maqan oo ku maqan yahay, laakiin wasiirkii kale oo saaki wasaaradda u kalahay, wasaarad inaad kalahdo waxaa kaaga horreeya inaad halkaan timaado. Cid ku dhibaysa male, saxiix iska bax. Laakiin inaad maxay ahayd aad imaaninoo toos magaalo isaga gasho sax kuma aha, sharafna kuma aha.
Xildhibaane, in xilli kala guura lagu jiro oo xildhibaanada qaar kambeyn ku maqan yihiin ma laga yaabaa?
May, lamaba gaarina. Maxaa kambeyn lagu jiraa? Doorashada lagama heshiinin, lagama hadlin. Ciddii doorasho ajandayn laheyd oo ka hadli laheyd oo diyaarin laheyd oo guddiga doorashooyinka qaran u imaan lahaayeen oo kala hadli lahay waa annagii. Annagii haddaadan imaanaynin maalin walba kooramka baaqanaa yaa ku imaanaa. Marka wax jira ma arrintaas ma jirto.
Xildhibaan, mar ma aha, laba ma aha, dhowr jeer ayay dhacday in kulamada uu baaqdo. Ma waxaa jirta garowshayo la'aan mas'uuliyadeed mise ku talagal waa?
May, garawshada aada mas'uuliyadda jira. Waxaan leeyahay maamulka annaga nooga sarreeya oo guddoonka baarlamaanka oo afhayeenka baarlamaanka ugu horreeya, waxaan kula talinayaa ina ganaaxyo intaan ka culculus ay soo rogaano oo xeer hoosaadkan uu ogol yahay. Intaasaan ku tali.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.